Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 200 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn of Africa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, xubno ka socday jaamacadaha dalka, arday iyo waalidiin. Guddoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cusmaan Abasheekh, ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda iyo heerarkeeda kala duwan ee waxbarasho.
Waxaan rajaynaynaa inta noloshooda ay jirtana in, maxaa la dhahdaa, isbeddel xooggan ay ku saamayn doonaan dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba, laguna dareemi doono, ayna awooddooda iyo kartidooda ay noqon doonto mid ay wax ugu beddelaan dalkooda, insha Allah, ay noqon doonaan kuwa wax u tara waxna ka beddelaa xaaladda iyo marxaladda uu hadda dalku ku sugan yahay. Arrintaasnu way bilaabatay, wayna socotaa. Iyaguna waxaan u dardaarmaynaa, insha Allah, inay noqdaan dadkii juhdigaas iyo dadaalkaas, maxaa la yidhahdaa, aan barnay, aan tusinay, aan u ifinay, inay, maxaa la yidhahdaa, kusii ambaqaadaan ayna hayaan, sababtoo ah inta ay ku jireen waxbarashadooda lama barayn oo keliya sida daraasadda caadiga oo keliya ma aysan baranayn. Waxyaabaha ay baranayan waxaa ka mid ahayd in lagu tarbiyeeyo sidai dadkooda wax u qaban lahaayeen. Taasna waa midda aad hadda ku aragteen iyo kuwo kaloo tiro badan ay hore u geysteen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihii kale xildhibaanada ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay mid muujinaysa dareen farxadeed oo ku aadan kobaca waxbarashada dalka iyo sida jaamacadda Horn of Africa ay qayb uga qaatay kor u qaadidda aqoonta jiilka Soomaaliyeed.
Aqoonta waa inayna tustaa inaan dalkayna dhisan karno. Muddo badanaa gacanta noo taagneeday. Oda baadiyo joogaad waxaa arkaysaa xooliyaa iga dhammaaday, beesha caalamka waxaan u sheegaa, hay-adaha waxbaxsha waxaan u sheegayaa ku leeyahay. Aawa Ilaahaygiina abuurtay oo na arsuqaya? Aawe? Inaan ilowna maaha. Aawa dadkayna? Inaan isku tashanaan rabnaa, inaan horuu soconnaan rabnaa. Maalin kasta ma waxaan daba taagnaanaynaa kiniisad oo doolar doolar, shilin shilin inta laga soo arusho sanduuq lagu soo rida maan daba taagnaanaynaa? Adeerow, jaamacad kasta intay sanduuq meel dhigto ha tiraahdo qof kasta wax isaga rid, 1000-ka shilin ku rid, 2000 ku rid. Hadday gabar meel ka haystaba waxaa lagu fadhiyaa 10,000, 20,000 aa lagu fadhiyaa arkaysaa.
Waan garan karnaa sida ay wax ku soo barteen, waan garan karnaa sida ay loogu soo dhabar adeygay, waan garan karnaa inay yihiin muxaafidiin, inay yihiin arday aad u asluub badan. Ma soo gaareen heerkan haddaysan ahayn. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta jaamacadda oo aan leeyahay waxaad tihiin lafdhabarta jaamacadaha Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.